Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furay maxad cusub oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka, sida warka inoogu soo diray wariyaheena Mustafa Yaasiin Karinle.
Munaasabadan lagu daahfurayay qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ee macadka barashada shareecada iyo culuumta sharciga ee Khadiija waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland, maamulka macaahidda Khadiija, arday iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee macaahidda Khadiija Bintu Khuweylad, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyey inay asaasaan macad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka oo keliya.
Waxaan runtii aragnay baahi inay jirto. Dadka waxaan baraynay culuumta shareecada, laakiin mar dambe waxaan dareennay meel aan naqsi weyn ina kaga jirta oo ah Qur-aanka oo diinta asal u ah. Marka waxaan isnidhi armaad ay ka horaysaa, maxaanku idhaahdaa, Qur-aanka inaad bartaan. Waxaa la yidhi nin Soomaaliyeed baa qolya waxaa jira gobollada qaarkood dhaqan ay u tahay inay xagga sare ay kaga qoraan Qur-aan guriga. Marka mundulbu wuxuu arkay bisin khaldan uu kor ku qoran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi ninba wuxuu yidhi, "Iqaad bisinkaasaan rabaa inaan saxee." Markuu qaadayay, kii qaaday baa wuxuu yidhi, "Usmullaahi." Marka wuxuu yidhi, "War idhig, hoos baa darani, halkaasaaba khaldan, kor baan anuu rabay inaan saxee, hoos bayba ka khaldan tahay," buu. Marka waxaan aragnay dadka waxaan rabnay fiqhi iyo usuulu fiqhi iyo culuumulxadiid iyo inaan barno. Waxaanu aragnay asalkii inaan waxsi ka yihiin oo qur-aankiiba wax badani ay ka dhiman yihiin sidii la rabay in loo barto.
Qaar ka mida waalidiinta kasoo qaybgalay munaasabadan lagu daahfurayay macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa soo dhaweeyey qeybtan cusub.
Xafladdan waa xaflad aada u qiimo badan. Kalaamka Ilaahay baa lagu baranaya. Caruurteena yararkaa, da'dii yareedba waxaa la rabaa inay wax ku bartaan oo kalaamka Ilaahay ay ku xifdiyaanin. Anugu run ahaantii aad baan ugu faraxsana dadku inay diinta ay aada u xifdiyaan oo loogu baraarujiyo waa loo baahan yahay. Maamulka aad baan uga mahadcelinayaa, juhdi badan bay geliyeen, si badan bay usoo diyaariyeen arrintan inay uga qayb qaataan oo dadka wax u baraan. Marka waxaan rabaa waalidiinta, sheekhu wuxuu ku dhawaajiyey wuxuu inaan ugu garab gashaan. Waa sax, haddaan guriga ardayga wax lagala soo qaban ama aan wakhtigiisa lagu dadaalin ama duruusta lasoo siiyo, dadku wax badanoo wax garanaya oo akhrin karaa waa jiraan. Inay ardayga ku caawiyaan oo wax u akhriyaan oo ay la socdaan waa loo baahan yahay.
Sheekh Cabdirashiid Maxamed oo ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa sharaxaya faa'iidada ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaa idinku khayr badan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Qofkaasaa idinku khayr badan. Lama odhan ninkii madax noqdaa idinku khayr badan, midka fiqiga bartaa idinku khayr badan, midka kaa bartaa idinku khayr badan. Waxaa leeyahay qofka Qur'aanka barta dadkana baraa idinku khayr badan.
Xildhibaan Siciid Cabdi Samater Surcad oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa si rasmiya u daahfuray macadkan.
Waa muhiim caruurta ama dhallinta baahiyaha goonidaa qaba inay helaan fursad ay wax ku bartaan. Waxaan runtii iyaduna mudan oo laga sharqamiyey oo aan ku celinayaa mar labaad doorka waalidiintu inuu yahay muhiim, oo waalidku haddaysan ka qayb qaadan waxbarashada caruurtooda inay adag tahay in maaragtay iskool keliya ama madraso keliya wax lagu baro. Waxaan sugaynaa waa 3 sano iyo bar kadib, insha Allahu tacaala, dafcada koowaad oo kasoo bixi doonta macadka ama maaragtay xalqada ama madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Faraca Khadiija bintu Khuweyl waa furan yahay, insha Allahu tacaala. Ilahay ha barakeeyo.
Mustafa Bulshaale, Somnews TV, Garowe.